Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo sheegatay dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo, aqalka sare oo baaq ku aadan xaaladda Beledweyne u diray xukuumadda, ciidamada madaxtooyada qaranka oo fashiliyey qarax la dhigay meel dhowr tallaabo u jirta xarunta Villa Soomaaliya, dad ka barakacay fatahaado ka dhashay roobabka ka da'aya degmada Berdaale, banaanbax looga soo horjeedo jidadka xiran oo ka socda magaalada Muqdisho, ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo maanta mar kale ka degay magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa saaka banaanbax rabshado wata ka socdaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana banaanbaxa dhigaya daroowalada gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BLK, kuwa oo ka cabanaya wadooyinka xiran ee magaalada. Banaanbaxyaasha ayaa sheegay in ay la-yihiin wadooyin ay maraan kuna shaqaystaan, waxa ayna tilmaameen in dowladda ay ka rabto canshuur aan cafis lahayn, haddana aysan haysan wadooyin ay maraan gaadiidkooda. Canshuur ayaan bixinaa, haddana jid aan marno ma leh, waan soco weynay ee waa in gawaarida kale istaagaan. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, sidaan xal ma ahan, dowladda xal kale ha raadiso, ayuu yidhi mid ka mid ah banaanbaxyaasha. Dibadbaxyaasha ayaa dhagxan ku xiray wadooyinka ay ka mid yihiin laamiga isku xira Soobe iyo Buulxuubi, waxa ayna diideen darawallada banaanbaxa dhigaya in halkaasi wax gaadiid ah maraan, xitaa kuwa ciidamada. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa dhagxaan lagu xiray, halka kuwa furanna la dhigay ciidamo booliisa, waxaana wadooyinkaasi loo diidaa in ay ku kala gudbaan gaadiidka dadweynaha iyo weliba kuwa shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Mudane Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook, ayaa si aada uga hadlay dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ee ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Bukhaari ayaa sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay xaaladda dhinaca nolosha iyo barakaca ka bilowday magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimada ee ka taagan gobolka Hiiraan, wuxuuna tilmaamay in taasi beddelkeeda dowladdu ay ku mashquulsan tahay arrimaha siyaasadda. Waxaa saaka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ka degay diyaarado siday ciidamada sida gaarka ah u tababaran Haramacad oo kumaandaska dowladda Soomaaliya ka tirsan. Sida ay warbaahinta SBTV heshay, ciidamadaasi oo ahaa laba hurin ayaa gaaraya 60 askari, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan lagu xoojinayo kuwa dowladda ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ay hordhac u yihiin wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo laga yaabo inuu dib ugu laabto Galmudug. Shalay ayay ahayd markii 60 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda la geeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa ka soo aadaya iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Khilaafka ayaa ka dhashay magacaabista guddiga farsamada doorashada Galmudug oo ay ku dhawaaqday dowladda dhexe, kadibna ay ka hortimid Ahlusunna. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay la wareegtay howlaha Galmudug waxa ay ciidamo badan geysay maamulkaasi. Guddiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka cunaqabataynta hubka ee weli saaran Soomaaliya ayaa eedan culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in dowladdu ay ku fashilantay inay kala shaqayso howlaha la socodka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in la xoojiyo cunaqabataynta saaran Soomaaliya, islamarkaana lagu sameeyo dib u habeyn si looga hortago hubka sharci darrada ah ee gacanta u gala kooxda argagixisada ah, gaar ahaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Warbixinta guddiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in cunaqabataynta dhuxusha Soomaaliya qayb ahaan guul laga gaaray, islamarkaana uusan jirin dakhli ay ka hesho Al-Shabaab. Koox hubaysan ayaa toogasho ku dilay mas-uul ka tirsan maamulka Puntland xilli uu ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Mas-uulkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Faarax oo si weyn loogu yaqaanay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maxamed Faarax ayaa ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada ilaalinta wadooyinka gobolka Mudug ee Puntland, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ee Puntland. Kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay in ay goobta ka baxsadeen, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan Booliiska maamulka Puntland. Toddobaadkii hore ayaa Gaalkacyo lagu dilay Xuseen Cabdille oo horey usoo noqday mas-uul ka tirsan golihii deegaanka ee magaalada Gaalkacyo iyo ku-xigeenka duqa magaalada, ahaana taliyaha kastamayada canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay dilka mas-uulkan oo loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Al-Shabaab oo weerarka lagu dilay taliyaha warka ka soo saaray ayaa sheegay in kooxa iyaga ka tirsan ay ka dambeeyeen dilka taliya ku-xigeenka ciidamada nabadgelyada Mudug ee Puntland. Magaalada Gaalkacyo waxaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay dilal qorshaysan iyo qaraxyada lagu xiro gaadiidka, waxaana intooda badan mas-uuliyadooda sheegata Al-Shabaab. Waa tahay, weli waxaad nagala socotaan telefishinka SBTV, waxaadna daawanaysaan wararkayga maanta. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa saakay fashiliyey qarax miino oo la dhigay agagaarka Akis Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxan la doonayey in waxyeelo lagu geysto. Sida aan wararka ku helnay, ciidamada booliiska ayaa lagu wargeliyey in qarax miino la dhigay meel ku dhow hoteelka Maa'ida Akis Hotel Naasa Hablood 2, waxaana ciidamada xireen aagga goobta qaraxa la dhigay. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa miinada ku xeel dheer, ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in ay goobtaasi ku qarxiyaan, waxa ayna ciidamada ka hor inta aysan miinadu qarxin aaggaasi ka saareen dadkii ku sugnaa. Xaaladda goobta miinada lagu qarxiyey ayaana si caadi ah kusoo laabatay, mana jira wax khasaare ah oo la sheegay in ay ka dhalatay miinadan ay fashiliyeen ciidamada booliiska Soomaaliya. Wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa xilliyada qaar lasoo dhiga miinooyin lala beegsado gaadiidka ciidamada iyo kuwa mas-uuliyiinta wataan, waxaana qaraxyadaasi miino mararka qaar geystaan khasaaro dad shacab ah soo gaarta. Daadad ayaa ka dhashay roobabka lixaadka ee ka da'ay degmada Berdaale ee gobolka Baay, kuwaas oo geystay burburka guryaha iyo goobihii ganacsiga ee degmadaasi ku yeelay. Dadka ayaa gebi ahaanba ka guuray gudaha degmada maadaama dhulkii oo dhan ay jeexjeexeen biyo ka dhashay fatahaada roobka oo dadkii ay dhib ku noqotay in ay sii joogaan guryahooda. Musqulihii la isticmaalayay, boosneerooyinkii iyo ceelashii biyaha ee laga cabiyey ayaa dhammaan isku furmay, taasi oo dadka deegaanka welwel kale ka abuurtay maadaama ay ka dhalan karto cudurrada faafa. Goobo badan oo ganacsi ayaa lagu gadayey qaadeen biyo. Dadka ka qaxay degmada waxa ay xilligan ku sugan yihiin meel ku taalla duleedka koonfureed ee degmada oo lagu magacaabo Shiida Macalin Yarow, halkaas oo saacadaha soo socda laga cabsi qabo in ay gaaraan daadad ka dhashay biyaha haddii loo eego xawliga iyo xoogga ay ku socdaan. Maamulka degmada Berdaale ayaa ka codsaday madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda federaalka inay si degdeg ah gurmad uga fidiyaan dadka ka barakacay fatahaada roobka ee haatan ku dhibaataysan duleedka magaaladaasi. Waa tahay, ugu dambeyntii waxaa maanta furmay kalfadhigii 45aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, waxaana halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay horumarada uu gaaray maamulkiisa muddadii markaasi xilka uu hayay iyo waxyaabaha haatan socda iyo sida markaasi ugu dadaaleen dhanka nabadgelyada, dhaqaalaha, horumarada bulshada iyo kobaca markaasi uu sameynayo maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalada ay kula jiraan maamulka Somaliland oo uu sheegay in ay markaasi soo dhaweeyeen laba cutubyo oo ka tirsan maamulka Somaliland oo soo galay ama kusoo biiray maamulka Puntland. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday mashaariicda horumarineed uu sameeyey maamulkiisa, isagoona dhowr mashaariic uu kasoo qaatay khudbadiisa dhinacyo badan taabanaysay, iyadoo dhinaca kale uu sheegay in ay Puntland bishii Sebtembar aynu kusoo gudbin lagu qabtay shirka maalgashiga dhaqaalaha Soomaaliya, shirkaas oo uu sheegay in ay muhiimad weyn u lahayd maamulka Puntland, isagoona sheegay lacag gaaraysa ilaa 400 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah in markaasi dhaqaale ama maalgashi ay soo geli doonaan maamul goboleedka Puntland 5ta sane ee soo socota. Dhinaca kale ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa wax weyn uu ku bedelay dhanka amniga, isagoona sheegay in saraakiil kala duwan uu magacaabay, taa oo markaasi wax ka bedeli karta maamulkiisa. Saciid Cabdulaahi Deni khudbadiisa ayaa waxay imaanaysaa xilli ay markaasi jiraan dad kasoo horjeeda maamulkiisa, isagoo markaasi xilkan uu qabtay horaantii sanadkan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.